Dee waa okay, waa good weeyaan, okay weeyaan. 2 milyan waxa maaha. Iminkaan shubaynaa 2da milyan, iminkaan shubaynaa 2da milyan. Shirkadaasi innagaa iibsanaynaa, waa inaynu la wareegnaa iminka niyo. Hadda lacagtan soo shubaynaa shirkadaasi innagaa nagu soo, waa inaga nagu soo wareejiyaa. Waa chance. Waan helay emailkii ahaa, emailkiina waan helay. Okay, iminka lacag okay weeyi. Waar saasaa inoo balana, waa inaanu shirkadda saa innagaa la wareegaynaa. Okay, aan ku soo celiyay sug. Ha, ayaan ii war walaal, sama wanaagsan?
Ma fiican tahay? Maasha Allah.
Alxamdulillah, tamaam wallahi. Calaykum salaam walaal,
Alxamdulilah.
Fiican
salama ficla. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waan dhownahay.
waan dhownahay
Sama wanaagsanin?
Soo ma wanaagsan?
Alxamdulillah walaal, aad baa loo fiicay, tamaam.
Maasha Allah. Haye.
Kow xaaladaha iga warrama?
Wallahi aad baan u fiicannahay.
Khayr wallahi. Hablaha iyagii soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Runtii bayamaan laguma haray dee, jaamacadda ku mashquushay horta?
Soo maa? Haa, wallahi arrimihii jaamacadii wixii baan ku mashquulayo. Laakiin daba anaga caawa soo xasuusanay.
Ah, wallahi aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Waan dhownahay, waan dhownahay.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Inantan isbarta waxaa la idhahdaa Samira.
Ah, okay, barasho wanaagsan.
Haa.
Samira, okay walaal.
Inankana waxaa la idhahdaa Mr. KB.
Barasho wanaagsan walaal.
Waxa weeyaan ninkan, waxa weeyaan ninka haysta shirkadaha Somaliland ugu waaweyn.
Okay.
Ma garatay?
Sax.
Waa nin maalqabeene weeyaan. Marka barasho wacan, saaxiib. Mr.
Barasho wanaagsan walaal.
KB baa la dhahaa.
Barasho wanaagsan.
Ah, okay walaal, barasho wanaagsan.
Inantana Samira la dhahaa.
Runtii kolley dee faahfaahinta intaa dheer iyo ammaanta intaa leegay, waxaa horta raggu dee ammaantu ma fiicno yacni, oo dumarku unbaa ammaanta u wanaagsan tahay. Waaban jirkaas geliyeybe markaa tiri waa mulkiilaha maxay.
Way wallahi wax jirun baa laga sheegaya.
Waxa weeye dumarkay ku fiican tahay inta badan dee moogtahay ammaantu. Barasho wanaagsan laga yaabaa way dee tiifiyada iyo waxaas kaga aragtayba laga yaabaa.
Haa
Haa, koleyba magacaaga way maqashay.
Barasho ah
Koley in badan maqashay, saaxiib.
haa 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 walaal, weli TV ma daawane.
Samira. Ah.
Laakiin meelahaas igaa maqashay.
In badan TV-yada ma daawado walaal inta badan, laakiin kolley magacaas iguma cusba. Horeyna u maqlay waa dhici kartaa.
Wale haddama waxaa tahay qolyahan dhalinyarta Snapchatka, YouTubeyadii waxaa daawata xaggaas way dhici kartaa.
Waxyaabaha ahaa Facebookyadii halkaas inaan kugu arkay baa dhici karta.
Ha, okay walaal, soo
Haa, iguma cusbid, iguma cusbid.
Barasho wanaagsan.
dhawaada, barasho wanaagsan.
Waan dhownahay.
Runtii inan aad u qurux badan baa tahay runtii, oo aad u kaftan badan oo furfuran. Yaa runtii smiling face baad leedahay. Aad baan uga helay dadka smiling faceka, aad baan u jecelahay.
Haa.
Iga badbadin intaa wixii ka badan waa ka badbadin weeyaane.
Okay,
Haye
Haye saaxiib, waan soo yar noqonayaa. Iska sii sheekaysto, idinku soo noqonayaa.
haye
waa sax, waa ayaan, okay weeyaan walaal.
Hay hay hay.
Okay, aniga Samira si ku hayda. Okay, aan sheekada wadaagnayo. Okay Samira, ah, soo dhawow walaal qaali.
walaalo, waan dhowahay.
Runtii waxaa tahay idan qalanjo aad u qurux badan. Qacdii horeysay aan ku arkay, yacni reflectionka wejigaaga ka baxaya, lightka ayaa markuu wejigaaga qabto reflectionku bixinayo ayaaba dhulku hilaacayba. Waan ka runtii aad baad qalbigayga u qaaday, sida saxan saxan qabow baad laabtayda qaaday.
Allo, saasoo dhan walaal haysi ammaanine, waxaasoo ammaan ma lihiye.
Maya, kuma ammaanayo, runtaan kuu sheegayaa. Runtii waxaa tahay qalanjo. Ah, thanks, thanks. Ah, sorry. Okay. Waxaa jirtay gabadh aan weligayba ku riyoon jiray, riyo ayaan arki jiray Samiiraay, haddaan kaga sheekeey yaraantaydii.
Haye
Waxaa jirta inan ayaan ku riyoodaa qurux badan oo qalanjaa oo saa u dhalaalaysa. Mar allaaliya markaan is idhaahdo wejigeeda eeg, ayuu waa shucaac iga fuula. Markaan soo tooso wejigeeda ma aqoonsan karo. 20 sano ayaan riyadaa ku riyoonayay, laakiin se caawa waxa yaab leh, runtii riyadan intaasoo sano ku riyoonaya waxaa la moodaa caawa inay horteeda fadhido.
haye, waan gartaa.
Iminka ayaan aqoonsaday 20 sano qofkan wejigeeda raadinayay inay adiga tahay.
Haye.
Qacdan sidaa kuu arkayba waxaan xasuustay riyadan ku riyoon habeen walba aan kusoo riyoonayay muddo 20 sano ah. Qofka qalbigeyga ku jirta ee intaasoo sano isoo laabkicinaysay cid kale maaha ilaa adiga ayay ahayd. Caawa waa habeen laytal khadriya, waabad ii hor timidba. Runtii waxaan doonayaa hadda hadalka kusoo koobaya, hadalka ku badine, dadku waxay igu xantaan in hadal badanahay, iska kaftan badanahay. Waxaan doonayaa inaan xidhiir jacayl yeelano oo aan marwadeyda kaa dhigto. Bal sideed u aragtaa?
Okay, waad mahadsan tahay walaal qaali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Qof aad u wanaagsanna waad u eg tahay oo qof xun oo la xumeeyo uma ekid.
Absolutely.
Qof maxay ahayd tolay nolol lala wadaagi karo waa tahay, laakiin run ahaantii walaal ma samayn karo. Aad iyo aad baan uga xumahay, yacni qof maanta in qof xidhiir la sameeyo usoo jeedo ma ihi.
Oh.
Waayo waqti xaadirkan, waqti ay xaaladeedu aad u xun tahay ayaad igu soo beegantay, walaal qaali.
Oh, sorry. Runtii jawaabtaasi waxaad moodaa inay meel idamaqday oo qalbiga ay iga dhaawacday, laakiinse ha u bixin, ka soo feker xidhiidhkeenna, ku noqo mar kale, soo feker adoo nafisa, firaashkaaga iyo sariirtaada hurda, barkimada dhinaca ku haya, bal ka soo feker.
Waa ka soo fikiri karaa, laakiin wallaahi horta run ahaantii waxaan u malaynayaa dee siday ii u badan tahay inaan qalbigaygu hadda usoo jeedin in xidhiidhaan sameeyo, inaan qof kala barto, waayo because qof kale ayaan jeclahay, xidhiidh kale ayaan leeyahay. Markaa sidaa awgeed kulama samayn karo xidhiidhka.
Okay, dhibaato male, waa caadi, laakiinse chance baan ku siinayaa, bal dib baad ugu noqon doontaa. Markaa wiil baa jira aad xidhiidh la leedahay miyaa?
Haa walaalo, aad iyo aad baan uga xumahay, iminkana waan sii soconayaa walaalo.
May, horta balukaadi horta.
May walaalo.
Kaale horta casho. Oh, sorry walaal Samira. Oh my God, waa sidee? Oh shit.
Bisinka Samira saaxib, kaale Samira, kaale kaale saaxib, way kana maxaa ku helay saaxib? Kaale kaale bal. Bismillaahi, maxaa ku helay saaxib?
Mad xanuunsanaysaa? Mad caadi ahayn?
Naa ma xanuunsanna, maxaad la ordaysaa, kugu dhacay?
Anigu kun jeer miyaana kugu odhan nin haybaran ma baahnin inaan barto? Miyaana kugu odhan nin keliya, qof keliya ayaan jeclay, qalbiga qof ayaa leh, Saalim baale, miyaana kugu odhan kun jeer?
Naa hadha badood baa tahay, ninkan qiimuu leeyahay dad ogtahay.
Naa qiimihiisa iyo wixiisaba adigu xambaaro. Kun jeer anu markuu nin haybarin ma uma baahni. Xaflad ma isku raacana, ma inaan isku ogeyn?
Dameyna waan isku ogaanay saaxiib, aanu murugadaada neegan karin. Horta badowsanayda maxaa badood kaa dhigay?
Marka haya farxadda sasad ku aad ku soo dejinaysaa.
Anu farxadaada raadinaya, anu ila ninka wax kuma faleeda, ninka kuu keenaye farxadaada ka tali doqon.
Marka farxadaydii baa taasi ku jirtaa, soo maaha?
Ha.
Maxaad aniga weydi wad aniga igala tashan weyday?
Oo seen ku weydiiyay? Anu maanan ku talin karin, aan saaxiibada ahayna maan taladeeda qaadan karin.
Seed igu tali, maskaxda maad la maamulaysaa aniga?
Naa ninkan doqon ee xuni Master KB baa la idhahdaa, ma taqaana? Aqoon miyaad u leedahay? Haddaad aqoon u leedahay caawa halkaaba kagamaad soo kacdeen. Dadka sharafta leh ee qiimaha leh lacagta haystee Somaliland ugu lacagta badan le weeyaan badawadiiyo xunee shirkadaha adduunka haysto dhan. Naa maxaad la soo ordaysaa? Ninkan mustaqbal buu kaa rabaayo, guur buu kaa rabaayo, ina yar xuno jariya oo timo xuno xiiran leh oo badow oo reer miya ayaad saa u daba ordaysaa oo saa kugu tumanaya.
Waad edab daran tahay. Mar dambe waxba kama sheegi kartid isaga Saalim, midh kama sheegi kartid. Nayaa, may maqlaysaa? Isku Master KB baynaan ka hadlayn. Anigu Master KB iyo kabtoona ma aqaano. Isaga iyo hantidiisa iyo dowladdiisa intaba xambaara adigu. Saalim bay noqotay, mar keliya waxba kama sheegi kartid, xumaantiisana afkaaga ma soo marin kartid. Waa edab daranta naaya. Shit, naanam nabadgeli oo mar dambe isma soo sheegano. Ammaanka noogu dadaal.
Naa kaale kaale saaxiib Samir, saa ku kala tegi mayne. Naa kaale saaxiib, bal waxaan aan la talinayna iska sii ordaseeg.
Ha, halo, wacalaykum asalaam waraxma. Waa kuma walaal?
Waa inankii Stay weeye, Saalim saaxiibkii weeye.
Haa, Steve, fiicanta walaal qaali?
Alxamdulilah walaal, aad baan u fiicanahay, waa la wanaagsan yahay. Aduu xaaladaaga ka waran?
Maasha Allah, see tahay?
Aad iyo aad baa walaal loo wanaagsan yahay, maasha Allah, wallahi waa nimco. Horta walaal waxaan doonayaa arrin yar inaan kuu sheego. Waxaad tahay inan fiican oo qalbi leh, waxaad tahay inan mustaqbal leh. Marka ninkan aad la socotid ee jeceshahay, Saalim, run ahaantii nin fiican maaha. Waa laga yaabaa inaad hadalladaydan si khaldan u turjumatid oo aad wax kale iga fahantid, laakiin waa talaan ku siinaya. Waxaanu nahay dad walaalaa, walaalkaa baan ahay oo wanaag kula doonaya, wanaag kula jecel. Marka wixii xun kula diidayo oo magaranaysa aan xumaan kula doonayn. Marka ninkaa isaga ah walaal, horta waxaa la dhahaa magaciisaba waxaa la dhahaa qalbi dilaa la dhahaa. Soo waxaad garatay maaha? Dhegeyso walaal, hadalka ha igu soo celinaya, dhegeyso aan in yar dhagahayaa maaha. Markaa ninkaa isaga ah waxaa la dhahaa qalbi dile. Hablaha walaal intuu jacayl ku beero oo isaga dhigo qof jecel ayuu wuu miisaa marka dambena dee. Soo waxaad garatay maaha? Markaa walaal ninkaa isaga ahay nin fiican maaha. Dee nin wanaagsan oo hablaha wanaajiya maaha, wuu xumeeya hablaha.
In kun hablood oo kaa horreeyey adiga wuu jeclaaday, wuu xumeeyey. Haddase waxaad garatay maaha. Markaa walaal, ninkaasi nin fiican maaha. Aniguna si khaldan hay fahmin, waxaan ahay walaalkaa oo wanaag kula doonaya.
Walaal heedhaha, waxaan ku idhi habluun baa lagu yaqaanay in asxaabtooda xumaanka saaxiibadeed xumaanka gudbisee. Idinkuna miyaad bilowdeen adigoo oo nina maxaa saaxiibkaa xumaantiisa inaad faqfaqdo kuu geeyay? Maya, anigu waan aqaanaa Saalim wuxuu yahayba waan aqaanaa. Soo maad garan, anaana in badanna waan ka dharagsanahay. Waxaan aad iiga sheegaysaana wax anigu aan aqbalayo iyo waxaan qaadanayo toona maaha. Ee wax kale iila kaalay.
Walaal, waxaan ku yidhi walaal, horaa waxa loo yidhi qof wax ku siiyana wax fara badan baad aragtaa, qof wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa. Soo waxaad garatay maaha. Markaa aniga khalad baad iga fahantay. Markaas waxaad samaynaysaan bal idinku dee sidaad isla soo yeelaysaan isla soo yeelaad. Kolley taladayda maalin kalead garanaysaa. Markaa talo iyo tusmaba waan kula garab taaganahay. Sidaa u ogsoono walaal.
Walaalo, waan aqaana anigu Saalim wuxuu yahay, inuu inan wanaagsan yahayna anaa kaaga aqoon badan inta taqaano in ka badan. Soo maad garanin? Maxay ahayd tole, waxaana aniga igama dhaadhicin kartid. Waa inan wanaagsan, waa qofaan jeclahay, waanan jeclaan doonaa. Waxaas aad iiga sheekaynaysa iyo waxa maxay ahayd tole aan ku kala tegi karno iyo waxna kala kaxayn kara toona maaha, waxaan aamini karana maaha. Ma garatay?
Waxaan ku yidhi walaal, walaal kolley indhahaagaa ku macallin aan u malaynayaa. Markaa waad ogaan doontaa ninkaasi wuxuu yahayba. Markaa insha Allah waynu soo wada hadli doonaa. Khayr badan baa ku rajaynayaa.
Haye walaal, waan ku salaamaya imakana nabadey. Okay. Yaa badanaa, yaa dadkan maxaa Saalim wada tusay? Saaxiibadayna maanta igu diraysay, kolba aniga niman kale ii ballaminaysaa. Saaxiibkiina waa kaa maanta. Alla jacaylku xaasid ma waayo, horaa loo jacayl xaasid ma waayo. Alla Soomaalidu waxba iskuma ogola. Laakiin maxay ugu taalla? Anigu miyaan ahay qof intaa ku nacaya Saalim? Waan jeclahay, markasta waan jeclaan doonaa. Yaa ma ihi anuu qofka maarmayso mar walba, si kastay ahaataba iyo si kastay isugu dayaanba inay noo kala fogeeyaan.
Qaali, ma og tahay noloshayda hal minute haddaad ka maqnaatid cidhiidhi baan dareemayaa.
Amba sidoo kale noloshaydii oo mar keliya kaama maarmo. Maxay ahayd tole, waxaan jeclahay inaanad iga fogaan, mar kastana aad i ag joogto.
Balan maad ka qaadaysaa xabiibi inaad iga fogaanin?
Waa ballan qaali inaanan mar keliya kaa maqnaanin kaana fogaanin. Daqiiqo inaan noloshaada ka maqnaanin baan kaaga ballan qaadaya.
Balan samaa qaaday?
Ballan weeye xabiibi.
Insha Allah.
Alla Saalimow, masaasaan ku kala tagnaa? Yaa wax fiican maad sameynin Saalim. Yaa bal waa inaan garaaca horta, bal waan isku dayo inaan gano iga qabto inaba. Ilaahay wadaaweyna waaxid alaxad iga qabtaa maruun.
Gow. Walaati. Anaatani xagaa baan
Lambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale. Sorry, the subscriber you dialed is busy now.
Geli. Hadda sida igu soo celis. Hello.
Miga qabtay? Hallo Saalim. Hallo Saalim, ma ii fiican tahay noloshayda? Maad iga qabatay telefoonka? Hee, ma run baa imika telefoonka waad iga qabatay?
Haye, waan kaa qabtay, maxaad jiri? Maxaad igu soo qorqoraaysa?
Hey, ii waran qaali, ii waran, sidee tahay? Maxaad intaasoo dhan iiga maqnayd nolosha iigu cidlaysay? Soo ma ogid inaan ku jecelahay la'aanta imika intii aad iga maqnayd inaan mar maalin keliya waxba cunin, habeen hurdo caadi uma seexanin. Intaaba adigunbaa aan maxay ahayd tolay ku tabaya oo qalbigayga adiga ku jira. Ma intaa yar bad xidhiidhkeena ku goysad saa igaga maqnayd? Marnaba isma lahayn anu saasuu kaaga maqnaanaya.
Saalim wuu kuu soo laabanayaa mar kasta niyaddeeda ku jirtay.
Dee maxaan kaaga tagi weeyey Samira? Adigoo na kala kaxin soo maa diidin markaan guryaha Hargeysa u kaalay isumaad xaysin.
Imikadan ma soo dhaqaaqa now. Hay berri insha Allah. Subaxa hore ayaan soo baxayaa xabiibi qaali insha Allah, waa ballan. Laakiin ballan iga qaad mar dambe inaanad sidaas leegaanad ii cileynaynin. Waa ballan soo maaha? Mar kama baxaysid soo maaha ballanka? Haye xabiibi qaali, waan ku imanaya insha Allah. Haye, waa ballan weeyaa taas. Haye xabiibi.
Nafku jecel adduunyada ma uu wacan waxa nooliyo nabad lala wadaago nimcaan lagula waaye. Nafku jecel adduunyada ma uu wacan waxa nooliyo nabad lala wadaago nimcaan lagula waariye. Manugliye kalgacalka naariyo ka daran olol markuu nudayga ka galo nabad weeyey halise. Manugliye kalgacalka naariyo ka daran olol markuu nudayga ka galo nabad weeyey halise. Eeta nabdiga geli oo soo noqnoqoshadaada haygamo dhinacaasnimo. Eeta nabdiga geli oo soo noqnoqoshadaada haygamo dhinacaasnimo. Anna haddiyaan ku naawilin naqbaawaaga alla dhowra.